Kulmiye calaamadiisuna la horordayay inuuna soo dhaweynayay baana kala garanaynayo iyo inay soo khaldameen ee soo lumeen. Fanaaniintigaa is soo xilqaamay. Muusena wax Xamar uga heysaya Catooshyaraa laygu yidhi.
Guusha maanta la dhalinayo aynu qarka u saarannahay, qofka koowaad ee dhaliyey Cabdiqaadir Jirdoon. Waxaa muuqata in aynu meel adag marayno, meesha adagna waxayna gaadhsiiyey hoggaan xumo.
Hadday madaxtooyada noqotona, Cirro ammaankiisa waxa sugaya waa nin Araba, sawir qaadihiisuna waa nin Araba, cidda talada siinaysaana waa niman Arabo. Cabdilqaadir Jirdaa ka koobo, inay yimaan baa ku xigo, Dagox baa ku xigo.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Beesha Arab Bari ha noolaato! Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee aada u soo camirteen madashan weyn ee sida bilan loo qurxiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ay hawsha qabatay. Waxaan u mahadnaqaynaa raggii buldhiga u ahaa beesha ee xisbiga ka tirsanaa ee Sheekh Cabdiraxmaan uu hoggaaminayey. Waxaan aada ugu bogaadinaya odayaasha miisaanka culus leh ee siyaasiyiinta ah, Xildhibaan Maxamed Faarax iyo xildhibaan hore Cabdilaahi, oo iyaguna soo dhammaystiray in munaasabadani ay suurto gasho oo maanta beeshu aanay u kala hadhin taageerada musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waxaa kaloo beeshu ilaa Lawyacaddaan ka imi hadda, beelaha kale oo dhan waxaa dheeraydeen ama Somaliland inteeda kaleba digriintaa soo saarteen oo haddeen calanka Kulmiye deegaanada iyada laguma arki karo. Annagu meel kastaanu maraynay, munaasabad kastoo Waddani lahaa, Kulmiye calaamadiisuna la horordayay inuuna soo dhaweynayay baana kala garanaynayo iyo inay soo khaldameen ee soo lumeen. Walaalayaal, maanta doorashadii, xilli doorashadii ku jiraa, sidaa la sheegay, dee beeshu xisbigay ka tirsanay way soo dhammaystirantay uun. Waa beel weyn oo degan Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex intaba. Waa beel hadday midowdo cududeedu ay muuqanayso. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee beesha, cuqaasha iyo odayaasha kale ee haldoorka ah ee beesha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan siyaasiyiinta aan xusin magacyadooda. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku qanacsanahay oo aan aaminsanahay ballanqaadkii halkan aad ka qaadeen inuu fulayo. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Insha Allahu isbeddelkaana waa hoggaaminaysaan. Tusaale wanaagsanna waxa u noqon doontaa beelweyn Taarab inteeda harsan haddii Alla yidhaahdo. Siduu Cabdilqaadir Jirde sheegay, miisaanka aad leedihiin waxaad ka garanaysaan dee beeshii Arab weyn weyn dhammaantooda ka soo qayb galeen munaasabadda intii Hargeysa joogtay, qof qof haleeli waayey mooyaane. Marka wasiirro hore, guddoomiyihii kambeynka, aayatullihii xisbiga, cid maqani ma jirto. Waxaa kaloo dheeraydeen Socdaalkayagii walaaleeye, fanaaniintii halkii ka heesaysay baa dheeraydeen intaasoo fanaaniintii geeska ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadani ah oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda annagu umaanaan yidhi fanaaniinta iyagaa is soo xilqaamay. Muusena wax Xamar uga heysaya Catooshyaraa laygu yidhi. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo. Soo isbeddel doonka isumaynaa waafaqeen. Waa inoo 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala.
Waxaa iga mudantihiin inaan mahad aan la soobi karin oo kaliya laaba idiin soo jeediyo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo qiimaan idiin hayna aad iyo aad u weyn. Idinma ilaawi doona insha Allahu tacaala. Abaalkiinu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala dowlad wanaagsan oo la dhiso iyo xisbigoo sidaa aa u sheegteen aa leedihiin oo aan laydinka lahayn, ee ah xisbigu hanti aa leedihiin. Xisbiga had iyo jeeraale dadku waxay ka dhigaan in reer leeyahay ama qof leeyahay. Xisbigu waa hanti qaran, ummaddaa wada leh, ma aha barood. Laakiinse maalinba nin baa ka madaxa. Sidii uu Cabdilqaadirta sheegay shalayto, isaga aniga iga mudnaa madaxnimada, isagaana gacantay soo qabtay oo yidhi aniga maanta waan iska kaa horraysiinaya. Sharaf iyo qiimo ayay isagana u ahayd, anigana inay xisbigana u tahay. Guusha maanta la dhalinayo aynu qarka u saarannahay qofka koowaad ee dhaliyey Cabdilqaadir Jirde muu keenin damaciisii, muu odhan anigu damacaygan doonaya, ee wixii uu dan u arkay iyo sidii markaa uu dan u arkay ayuu iska hormariyey. In yar baa dadka laga helaa, maxaa yeelay dadka maanta had iyo jeeraale un gurigaa ka soo horreeya. Waxaana jirtaba inta badan siyaasaddii waxaa laga dhigtay in la yidhaahdo siyaasaddu waa intereso, siyaasad hunguri baa iminka shaqaysaa loo bannaystay oo la yidhaahdo siyaasaddu waa interest baa la yidhahdaa. Markaasay meesha ka baxday qiyamkii ummadeed iyo qiyamkii siyaasiga ahaa ayaa meesha ka baxay. Saxna maahee, siyaasaddu waa interest marka la leeyahay waa interestka qaranka, ummaddaa laga hadlayaa, siyaasadda qofka laga hadli maayo. Qiimaynta noocaasa baana halkaa ina dhigtayoo sababtay in loo arko qofka wanaagga sameeya ee noocaas oo kale ah inaan sax loo arag. Waxaynu leenahay Cabdilqaadirna wuu ku mahadsan yahay, guusha maantana isagaa u sababa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa beeshan sida quruxda badan ee qiimaha badan xisbiga isu barbartaagtay. Sidii la sheegayna waxaan u qirayaa halgankii ilaa iyo maalintan xisbiga yimi inay barbar taagnaayeen oo sharaf ku lahaayeen. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa Somaliland isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel qurux badan baynu doonaynaa, isbeddel dalkeennu u aayo baynu doonaynaa, isbeddel dadkeennu u aayo baynu doonaynaa, isbeddel diinteenna xaniifkaa ilaaliya baynu doonaynaa. Waxaa muuqata in aynu meel adag marayno. Meesha adagna waxayna gaadhsiiyey hoggaan xumo. Hoggaan xumadu waa waxa dal baabi'iya, waa waxa dadka baabi'iya, waa waxa laga cudubilaysto. Marka hoggaan xumada maanta jirta ee hoggaankii la lumay ee inaga qalloocday ayaa maanta halkaynu joognayna gaadhsiiyey. Hoggaankaasaynu doonaynu beddello. Hoggaankaynu ku beddelaynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idin hor fadhiya oo aan mikrofoonka ugu yeedhi doono. Maxaynu ugu beddelaynaa? Waxaynu doonaynaa inuu isbeddelka oo ah mid dhaqaale, mid bulsho, mid horumar, mid siyaasadeed intaba insha Allahu tacaala inuu horkaco. Waxaanay ku xusan tahay barnaamijka xisbiga.
Habeen wanaagsan reer Burco. Iyo 30 cisho kadib xafladani waxaa ku xigi doontaa tii madaxtooyada aan ugu dabaaldegana, insha Allah. Anuu laba kelmadood baan doonayaa caawa inaan bartan ka idhaahdo. Ilaahay iyo ummaddiisuba way og tahay. Marka koowaad, anuu Cabdallah Arab odhan maaye, Arab weyn oo dhani inuu dhimbiisha iyo geedlabka beelweynta reer Sheekh Isxaaq yahay, taa waa la isla ogi. Caawana waxaa sharaf Arab u ah, sidii halkan uu ka sheegaya ninkii caaqilkaa hadlayay, ciddii ugu horraysay ee guddoomiyaha xisbigu xafladooda bartan ku qabto wafdigoo nasan inay beelweynta Arab ay tahay ee gobolka Togdheer. Waa sharaf weyn taasina. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaha runtii oo nin sharaf leh oo saaxibulmabda ah, cuqaashii bartan ka hadlayso, labada jiif caaqil ku jiraan, iyo Ilka Case oo runtii lafdhabar u ah, sidaa iminka uu sheegayey Doob uu sheegayey, lafdhabar xisbiga u ah oo Cabdiraxmaan muddo dheer garab taagnaa oo tobaneeyo sanna astaanna u ah samir. Mahadnaqa kadib, beelweynta Arab waxaa sharaf labaad u ah, anuu odhan maayo caawa xilkaasaa la siiyo, waxaasaa loo dhiibay oo saasay, odaygii Arab ugu weynaa ee taladeeda haya, Cabdilqaadir Jirda, caawa horta barta fadhiya oo saciim oo oday weyna runtii, haldoorkii Arab, siyaasi iyo haween iyo madax dhaqameed, cid ka kala maqanna xisbiga ma jirto. Xilalkay hayaan iyo kaalinta xisbiga kaga jiraanna habeen dhoweyd baan ka hadlo, wakhtiga ku lumin maayo. Laakiin hadday madaxtooyada noqotona, Cirro ammaankiisa waxa sugaya waa nin Araba, sawir qaadihiisuna waa nin Araba, cidda talada siinaysaana waa niman Arabo. Cabdilqaadir Jirdaa ka koobo, inay yimaan baa ku xigo, Dogox baa ku xigo. Sharaf waxa Arab weyne haddaba u ah, sharaf waxa Arab weyne u ah inuu musharaxu furihii gaadhiga guusha Arab u dhiibay, uhi kaambeynkayga idinkaan idinku aaminayaa, guushana idinku keenoo Dogox loo dhiibay. War Dogoxo istaag oo campaign managerkii guuda baa. Waxaa sharaf kale caawa idiina halkudhigba caawa bartan ka soo baxay musharaxu ololaha uu ku gelayo. Astaan cajiibaad caawa guddoomiyaha aad siiseen oo musharaxaad siiseen. Waxaad siiseen kafadii iyo miisaankii iyo cadaaladda. Halkudhiggaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta astaanta commissionku u qaadanaya guddoomiyaha musharaxa inay taa caawa beesha Arab siisa ay noqoto, insha Allah. Ilaahay baynu ka baryaynaa nasiibkiinu ku daro kafadiiyo miisaanka. Halkudhigga markaa kaambeynkuna wuxuu noqon doonaa ee musharaxu Cirro iyo cadaaladda codka sii, Cirro iyo cadaaladda codka sii bay noqon doontaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, anu markaan musharaxa ahaa xaafadda Siinay baan ka hadlay. Cali Fahadoo bartan joogaa iga duubay maalintaa. Guriga Abshirta hortiisaan ka hadlay. Waxaan idhi ninka ugu codka badan baan Somaliland noqonaya iyadoo doorashadii socota. Caawana Arab dhexdiisa waxaan ka sheegayaa madaxweynaha ugu codka badan ee Somaliland taariikhda soo maray inuu noqon doono Cabdiraxmaan Cirro, insha Allah. Labadaa libin ba Arab baa iskale, labadaa libin ba Arab baa iskale. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanaa sidaa iminka guddoomiye halkan ka hadlaya uu sheegay, Xirsi cidduu dadka ugu jecel yahay, sidaa Ilka Xasan sheegay oo guddoomiyaha xisbiga ah, waa idinkoo xilalka ugu badan baa iminka xisbiga aad ka haysaa. Anuu nin deegaankaabana wax badan koog inaynu codka musharaxana Cirro ku soo saarno, ka xisbigana aynu ku soo saaranno, xisbigeenna innagoo aynu leenahay aynu ku abtirsanayno. Waa Waddani weeyaan. Arab Waddani buu leeyahay. Arab soo Waddani ma laha? Codka ma maqlaya? Soo Arab Waddani ma laha? Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah Oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.